Der Islam gehört, egal in welcher Form, nicht zu Deutschland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhaw Afgoyaan. Hadda Afgoyaan ku cusubta, waxaa kaa codsan lahaa inaad nagu soo birtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aad nagu aragtid. Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax ka dhahno su-aal maalmahan taagan. I think inaa aragteen waa umaleynaa. Okay, video hordhiciisana waa kasoo aragtay. Su-aashu waxay tahay: Islaamka ma ka tirsan yahay Jarmalka? Okay, dad qaar waxay dhaheen maya, kama tirsana oo Jarmalka waa Christian. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, Islaamka wuu ka tirsan yahay Jarmalka, waayo dad badan oo milyonaar ah oo muslimiina jiro. Okay, haddaan dib u noqono xukuumaddii ay hogaaminaysay Merkel oo Angela Merkel, wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa su-aashaas la weydiiyey, ninkii la dhihi jiray Seehofer ora Horst Seehofer. Seehofer xilligaas wuxuu kaga jawaabay qoraalka hadda iyo sawirkiisa idin muuqdo. Okay, wuxuu yidhi Islaamka kama tirsana Jarmalka. Okay, Jarmalka waa dal Christian. Okay, laakiin xilligaas waxaa uu soo jawaabtay Merkel oo waxay sheegtay Islaamka inuu qeyb ka yahay Jarmalka. Okay, Jarmalka inuu yahay Christian iyo Muslim. Okay, aan diin la kala saaray aysan jirinba. Sidoo kale 2023-ka umaleynaa, madaxweynaha dalkan Steinmeier ayaa asigana wuxuu sheegay in Islaamka uu ka tirsan yahay Jarmalka. Laakiin xukuumadda hadda jirto, wasiirkeeda arrimaha gudaha Herr Dobrindt muxuu yiri? Ila dhegeyso.
Herr Brandner, Der Islam gehört zu Deutschland und es ist eine, darf ich ausreden?
Herr Dobrindt.
Bitte. Es ist eine zulässige Aussage, der Islam gehört zu Deutschland, und es ist eine zulässige Aussage, der Islam gehört nicht zu Deutschland. So, und ich will Ihnen an der Stelle erstmal unmissverständlich mitteilen, Menschen, die muslimischen Glaubens sind in Deutschland, die gehören auch zu diesem Land, wenn sie in dieser Gesellschaft gerne leben, sich integrieren wollen, mit uns leben.
Wuxuu yidhi Islaamka qeyb wuu kaga tirsan yahay Jarmalka, qeybna ma kaga tirsanaba. Okay, qeyb wuxuu yidhi haddii la dhaho dastuur iyo waxaasi kagama tirsana, laakiin dad waxaa jiro oo Jarmal ah oo muslimiin ah, saas darteedana Jarmalka waxaan dhehaynaa Islaamka wuu ka tirsan yahay. Marka adiga su-aasha haddaan ku weydiiyo, Islaamka ma ka tirsan yahay ama qeyb ma ka yahay dalkan Jarmalka? Okay, marka su-aashaas jawaabteeda commentiga nooga reeb. Asalaamu calaykum.